Ma doonaysaa in aad wax ka ogaatid qaabka lagu codsado ama lagu galo dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe ee dalkan Turkiga? Imise qaybood ama imise nooc ayay u qaybsamaan iskuullada dalka Turkigu? Maxaase waalidka looga baahan yahay oo documents ah marka uu galayo ilmihiisu iskuul ka mida iskuullada dalka Turkiga? Si aad warbixinta u ogaatid, muuqaalka nala dhammayso. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wacan oo wanaagsan, walaalayaal. Muuqaalkan waxa aan jecelahay su-aal dad badan igaga soo noqnoqonaysay oo waalid badan dhab ahaan ay faahfaahin uga baahnaayeen oo ku saabsan waxbarashada iskuullada ee dalka Turkiga. Xog badan baa laiga soo weydiinayaa. Waxa aan doonayaa bal insha Allahu si yaroo kooban, hadduu Rabbi yidhaahdo, inaan uga hadlo. Sidii aan muuqaal hore kusoo sheegay, waxbarashada dugsiyada hoose, dhexe iyo sare ee dalka Turkigu sida caadiga waa bilaash, gaar ahaan waxbarashada iskuullada public-ga ah ama dowladda. Ardayga cusub ee Soomaaligii marka uu yimaado, amaba ajnabigii ama ardayga Turkigii marka uu doonayo inuu galo, process la maro ayaa jira. Process-ka waxaan isku dayayaa bal insha Allah si kooban inaan u faahfaahiyo. Sida caadiga ah, waalidka marka uu yimaado ama inta aanu imanba, waxaa looga baahan yahay ubadka uu la soo guurayo oo uu doonayo inuu Turkiga soo dejiyo si ay wax uga bartaan, waa in uu usoo qaadaa warqado bedel ah, warqado caddaynaya ilmahani meeshii uu dhigan jiray. Haddii ardaygaasi uu yahay arday heerkii iskuulka ku jira, hoose, dhexe, sare, waa inuu uga soo qaadaa iskuulkii uu dhiganayay warqad caddaynaysa in uu ardaygani ilaa fasalkaa uu dhiganayay oo uu ardaygani waxbarashada uu ku jiray. Haddii aada u soo qaadid warqadihii muujinayey ama kashfu darajaadka wixii la odhan jiray, warqadihii muujinayey natiijada ardaygana, iyana insha Allahu way ku filaan doontaa. Laakiin dukumentigaasi waa lagama maarmaan. Markaa dukumentigaa la timaadid, berigii hore waxaa jirtay waalidku marka uu helo ciqaamadda ayuu dalban karayey in uu ubadkiisa geeyo iskuullada. Hadda warqadda ballanta ciqaamadda lagu qabsaday way ku filan tahay, waa la geynayaa. Waxaad geynaysaa qayb ka mida wasaaradda waxbarashada oo qaabilsan arrimahan. Wasaaradda ayaa ku tilmaamaysa ama dadka deegaanka ee Soomaalida ah ayaa ku tilmaamaya xafiiska la geynayo. Waxaad ula tegaysaa sharciyadii labada waalid ee ilmaha, waxaad ula tegaysaa sharcigii ilmuhu uu sitay, waxa aad ula tegaysaa adreskii guriga aad degan tahay. Intaa marka aad u geysid, waxa ay eegayaan, checking bay ku samaynayaan iskuulka wax ka bannaan yihiin, iskuulka kuugu dhow iyo informationkaaga. Waxaa laga yaabaa muddo wiig ah in laguu qabto. Wiig kadib fariini ay kuu soo dhacdo, lagu leeyahay dukumentigaaga waa diyaari, soo doono. Dukumentiga ayaad ka soo qaadanaysaa, iskuulka lagugu qoray oo ubadkaagu inuu dhigto loogu talagalay ayaad toos u geynaysaa. Ardayga dugsiga hoose dhexe dhigta ma haysto wax doorasho ah oo ku saabsan iskuulka uu doonayo inuu tago, laakiin ardayga dugsiga sare dhigta isaga waynu ka hadlaynaa, waynu faahfaahinaynaa. Marka aad doonaysid in iskuul gaara oo iskuullada dowladda ka mid ah in aad ubadkaaga geysatid, guriga inta aanad kiraysan waxaad eegtaa iskuullada ugu fiican ama loogu ammaanayo, xaafadeebay ku yaalaan, eriyadeebay ku yaalaan, eriyadaa guri ka kirayso. Markaa waad helaysaa iskuulkii oo ubadkaaga waa la geynayaa. Dugsiyada sare aan markaa u imaado. Dugsiyada sare ee dalka Turkigu waa shan nooc. Berigii hore intaa way ka badnaayeen oo tiradu way ka badnayd, laakiin markii lasoo aruuriyey oo lasoo koobay, shan nooc oo ka mida dugsiyada sare ayaa dalka Turkiga ka jira. Dugsiga koowaad, dhab ahaana Soomaalidu in badan oo ka midii ay jecel yihiin, waa dugsiga la yidhaahdo Imam Hatip Lisesi ama Anadolu Imam Hatip Lisesi. Dugsigaasi waa dugsiga uu ka soo baxay Ama uu dhigan jiray madaxweynaha haatan dalka taladiisa haya ee Rajab Tayib Erdogan. Dugsigaasi wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale, wuxuu leeyahay maadooyin dhanka diinta ah ayuu leeyahay. Ilaa afar maado ayaa ku siyaada ah, sideed maado oo ardayda kale ama iskuullada kale uu kala mid yahay, iyo afar maado oo dhanka diinta ah oo ardayga loogu talagalay in diintii iyo maadigiiba lagaga dhiso ayuu leeyahay. Iskuulka labaad waxa weeye iskuullada la yidhaahdo Fen Lisesi. Waa dugsiyada ardayda si gaara looga dhiso ama loo badiyo maadooyinka scientific-ga, waa science high schools. Iskuulladaasi inta badan, sida magacooda ka muuqata, waxa ay dadaal badan geliyaan ardaygu inuu xoog uga soo dhismo maadooyinka scientific-ga ah. Waa biologygii, physicskii iyo chemistrygii iyo xisaabtii ama mathkii. Afartaa maado ayaa si gaara ardayga looga dhisaa. Inta badanna ardayda maadooyinka sida fiican looga dhiso waxa ay chance u haystaan in ay caafimaadka iyo engineeringka iyo meelaha ay galaan. Iskuulka saddexaad ama iskuullada saddexaad ee dalka Turkiga ka jira dhanka dugsiga sare marka la yidhaahdo waa iskuullada la yidhaahdo Sosyal Bilimler Lisesi. Waa iskuullada artska lagu dhigo, maadooyinka artska ayaa iyagana waa social science ama social studies schools, social studies schools weeye. Marka iskuulladaasina si gaara waxa ay dadaal u geliyaan maadooyinka artska ah. Iskuulka afraad waxa weeye waa Anadolu Lisesi ama iskuullada Anadol la yidhaahdo. Waa dugsi guud ama waxbarashada guud ama general high school weeye. Ma aha science-na, ma aha si gaara, artsna ma aha, laakiin si siman ayuu maadooyinkii oo dhan iskuulkaasi u dhigaa. Waana iskuullada ugu badan sida caadiga ah. Iskuulka shanaad ama iskuullada shanaad ee high iskuullada dalka Turkiga ka jira waxa weeye iskuullada la yidhaahdo Teknik ama Meslek ve Teknik Lisesi. Waa iskuullada shaqada iyo farsamada gacanta. Ardayga ay soo saarayaan inta badan waa arday shaqo loo diyaarinayo. Turkiga waxaa berigii hore ka jiray iskuul loogu talagalay bahda caafimaadka oo waxbarashada caafimaadka high schoolka lagu dhigi jiray. Waxaa jiray iskuullo tababarada macallimiinta loo samayn jiray. Waxaa jiray iskuullo agricultureka si gaara loogu dhigi jiray. Wixiiba inta badan waxaa lagu soo koobay iskuullada waxbarashada qofku uu hadhow ku shaqo tegayo ama shaqada uu ku baranayo iyo farsamooyinka gacanta iskuullada lagu dhigo. Shanta qaybood oo dugsiyada sare ah ayaa dalka Turkiga ka jira. Haddaba qaabkee ku dooran karaa? Hore waxaanu tilmaannay ardayga dugsiga hoose dhiganaya marka uu doonayo iskuul inuu galo, waxaa loo eegayaa adreskiisa iskuulka ugu dhow. Adreskiisa iskuulka ugu dhow haddii ay wax ka bannaan yihiin oo iskuulkaasi uu macquul yahay, isaga ayaa la geynayaa. Laakiin ardaygu marka uu dugsi sare yimaado, wuxuu haystaa jaanis ah in iskuulka uu isagu doonayo inta badan uu doorto. Iskuulka goormo ayuu dooran karaa oo jaaniska haystaa? Waa haddii natiijadiisii dugsiga dhexe uu kaga soo gudbay ay ka sarreyso 80%. Marka iskuullada shanta ah ee aynu sheegnay ka uu doono ayuu ardaygu dooran karaa. Haddii natiijadiisu ay ka hooseyso oo ilaa 60na ay ka sarreyso, waxaa laga yaabaa qolada wasaaraddu inay iyagu usoo gartaan meesha uu tegayo. Wixii intaa ka hooseeya iskuulka kuugu dhow unbaa lagu geynayaa, iyadoo aan loo eegin rabitaankaagu muxuu yahay. Haddaba dugsiyadii sarena qaabkaa ayay u qaybsamaan. Guud ahaan waxbarashadii bilaashka ahayd ee iskuulladu waa sidaa. Iskuullada lacagta ah oo laga yaabo dad badan inay doonayaan, iskuullada lacagta ah ee ku yaalla dalka Turkigu ma yara, laakiin sida ay tayadooda waxbarasho tahay malaha waxaa si fiican u ogaan karaa qofka ubad u dhigto ayaa si fiican u ogaan karaa. Xagga qiimaha iskuulladaasi mostly English bay ku baxaan, iskuulla Carabi ku baxo international iyana way jiraan. Qiimaha markii aan dhowr iskuul oo kala duwan aan eegay, oo uu ka mid yahay iskuullada iskuul Soomaali ay leeyihiin oo rag Soomaaliya ay fureen, marka aan qiimahooda eegay waxa uu u dhexeeyaa sanadkii $2,000 Ilaa 5000 oo dollar inta udhexaysa ayuu yahay. Markaa way kala duwan yihiin, waxaanay inta badan ku xidhan tahay waalidka laftiisu iyo marka uu iskuulka yimaado. Waa laga yaabaa discount in loo sameeyo waalidada qaybtood, in qiimaha markii afka ay qolada iskuulka u yidhaahdaanba uu waalidku iska qaato, waalidna uu yidhaahdo wax iga dhima. Ardayda badan oo kale discount in loo sameeyo waa laga yaabaa. Waxbarashadii iskuullada ee dalka Turkigu inaha waxaan isleeyahay waa xog idinku filan. Haddii ay jirto su-aalo weli la isweydiinayo oo kale, insha Allahu xagga commentiga ayaad iigu qori doontaan. Inta aynu kulankan kulanka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.